Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hello reer America, good morning. Meel kastoo joogtiin, waa anigoo Siciide ah. Soo dhawaada saxaabay. Hadda maxaan kaloo inii sheegaa? Haddee hambalyaan leeyahay madaxweynaha cusub. Xisbigii annaga aan taageersanayn wuu soo baxay, maasha Allah. Million times waxaan leenahay congratulation, maasha Allah. Waxaa waaye dee ninkan hore u naqaana, ma fahanteen? Deen haddana waan soo dhaweyneynaa, waa loo codeeyey, maasha Allah, wuu soo baxay. So asxaabta dee iskoolaadka loo aado, anoo kale ayaa meesha iskuulka anaga halkaasaan rabnaa, ma fahanteen? Iskoolka, ma garateen? Ko sanadkii hore tripka hore xagga iskuuladana lagu qalday. Marka tripkan waxaana dhahnay meesha xagga iskuullada, ma aragteen, halkaasaa ka shidanaa, maadaama ilmaha aan wadanka ku korsanayno. So waxaana leeyahay xisbigeena soo dhawaada, insha Allah. Guushi way timid reer America, maasha Allah. Odaygii waa noo soo laabtay, ma fahanteen? Laakiin dadka xoogaa wadanka soo galootiga ku ahbaa xoogaa cabsiya ku jirtaa. Kuwaasna I wish, insha Allah, inaysan waxba dhiba arkinin. Sida loo malaynayo inaysan noqonaa laga yaabaa, ma fahanteen? Laakiin kor iyo hoosba odaygii waa soo baxay. Inkastoo sharuudaha qaar uu wata ay iska adag yihiin, laakiin annaga waxyaabo badan oo waxaa jirto ay noogu jirto dan oo aan u baahannahay haddaan nahay waalidiinta ilmaha dhaleen, oo iskoolaadka iyo sidoo kaleeto xagga ammaanka iyona waxyaaba waxaa jira. Waxba waxbay ka daran yihiin xagga amniga iyo xagga iskoolaadka. Maadooyinkii lagu soo kordhiyey oo horey loo pass gareeyey in wax ka qabanayo sheegay. Waxyaabo badanaa jiraan, ma fahanteen? Marka dee waxa weeyaan waxyaabahaas anagu taageersanayn, ma garateen? Maadaama iskoolaadka carqabad fara badan naga haysatay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa ballantuu qaadayna inuu kasoo baxo, ma fahanteen? Oo iskoolaadka maadooyin waxaa jiro 2025 markii la gaaro ay tahay qasab in iskoolaadka lagu dhigo. Waxyaabahaas ka hadlaya annaga waxyaabahaasaan rabnay, ma fahanteen, in laka bedelo. So maasha Allah, koley insha Allah waxaan leeyahay madaxweyne welcome. Dadka soo tahriibay oo uu dhahay way xaaqayaan, insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay ka qabto. Sidoo kale waxaa jirta ninka ku-xigeenkiisa uu dooran doono. Ninkan wuxuu sheegay daycare. Hadda annaga gobolkan Washington State oo kaleeto daycareada guryaha lagu haystaa. Marka wuxuu sheegay center mooyaane in wax aysan jiri doonin guryaha lagu haysanayo. Taasna horta waa carqabad aada u weyn ay noqon doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa dee dood in laga galo, waayo centerada iyo guryaha annaga centerada nooma fiicno, waayo waxaa waaye dad waxaa jiro oo family family camal ah oo guryaha daycare inta ka furteen ilmaha isu hayaa jiraan, ma fahamteen? Laakiin haddii la dhaho center ha lagu aruuro, xataa qarashaadkii centerada lagu furaayay way dhib badnaanaysaa, waayo center qof markuu furanayo igu soo orod ma ahan, shuruudihiisu way badan yihiin. Sidoo kaleeto ilmaha oo kaleeto environmentiga, yacni cunug shan cunugoo meel lagu hayo iyo dhowr boqol oo cunugoo hal meel lagu hayo, waa dareemi kartaan culayska ay kala leedahay. Marka ninka ku-xigeenkiisana gobolkeenaana usoo dhaarsan yahay, asagana waxaan leenahay shartaadu laaban. Laakiin waxaa waaye nin walbaba waxunbaa lagu qaataa, ma fahanteen? Labadan madaxweyne oo tartamayay nin walbaba waxbaa lagu qaataa. So islaantii meeshaan ahayd macsalaama la yiri, ma fahanteen? Aniga hore aynu kugu sheegay, video hore aynu kugu sheegay America inaysan islaan dooranaynin, ma fahantay? Because ninkan hadda ka hor naagaa la tartantay, islaantii saasoo kale farac diyaluhu uga fakaday, tanna waa la mid. Marka insha Allah khayrkiisa Allahna soo xijiyo. Dadka soo tahriibayna waxaan leenahay adinkana niyadda ha ka jabinina, insha Allahu. Waxaa waaye waa guuleysan doontiin, waxaa rabtiinna waa heli doontiin, laakiin iska ducaysta, ma fahanteen? So guys, aniga xalay waan ka seexday doorashadii, laakiin dee aqalkii hoose oo dhan baa ninkan looga guuleystay, ma fahanteen? Aqalkii hoose oo naagta aan dhehe xisbigan hoosoo dhan xataa waa lala wareegay. Adiga wadanka caadaa loola wareegay, ma fahanteen? Gobolada gobollo dhif mooye, inta ugu badan aqalka hoose oo dhan waa lagala wareegay xisbigan, ma fahanteen? Xisbigii oo la tartamayay ninkan. Adugu sanadkan sanad oo taariikhuu noqday, ma fahanteen? Marka maasha Allah, annagana ammaanka waan u baahannahay iyo xuduudaha in nala ka adkeeyo, iyo sidoo kaleeta in ilmaha iskoolaadka aan nala dhibinin. Waxyaabo badan oo jira in nala ka bedelo aada ugu baahannahay. So guys, insha Allah biidnillaah, dee madaxweynahaas caawa ku faraxsannahay, aan la dabaaldegaynaa, ma fahanteen? Doorashadii xalay, maasha Allah.
Ani aqalada hoose basaan fiirsaday, laakiin madaxweynaha 3dii habeenimaa usoo kacay, ma garateen? Xilligaasaa la dhahay Trump baa guuleystay. Markaasaa iri maasha Allah, waaba seexday, ma fahanteen? Soo reer America waxaan leeyahay subax wanaagsan iyo madaxweyne cusub iyo insha Allah wixii khayrahan rajaynaynaa, ma garateen? Insha Allah asxaabe, waa in salaamayaa, waa anigii oo dee madaxweyneysanoo hambalyaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.